Bacdi waxaan rabaa marka hore inaan ka mahad celiyo waqtigiina qaaliga ah oo aad nagala qayb gasheen. Waxaan kaloo rabaa inaan ka tacsiyeyno shirkadaha hadda nala jooga oo ay ka mid yihiin shirkadda Barhal iyo shirkadda Dhul iyo Guri, oo runtii shirkan jaraa-id ayaga daraaddood aan u qabanayno oon rabno bal inaan wax ku daaweyno. War saxaafadeed oo qoran oo rugta ganacsiga ka soo baxayna waxaa noo akrin doonaa agaasime ku-xigeenka. Waxaan rabaa marka inaan marka u horeysa aan idinla wadaago, aan idhaahdo rugta ganacsiga Soomaaliya waxay u taagan tahay inay horumariso ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed, inay difaacdo danaha ganacsiga, ganacsatadana ay garab istaagto, xumaan iyo samaamna inay unsur akhaaka daaliman oo madluumanna inaan ahaano annaga oo dhan, insha Allah, haddii laa yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo rugta ganacsiga waxyaalaha hadda baryahan dambe aan aada uga shaqaynaynay oo aan rabno in ay kusoo kordhaan dalkeena waxaa ka mid ah warshadeynta dalka, oo warshadeyntu ay tahay waa qeybta ugu muhiimsan oo ama shaqo abuurka ah ama dalka horumarkiisa qeybta ugu weyn ah, oo aan isleenahay wax badan ay dalka iyo dadka ka tari doontaa, iyo real estate-ka oo aan isleenahay isagana bilicda magaalada iyo quruxda iyo horumarinta iyo dalxiiska uu qeyb ka noqon doonaa. Labadaas sector aad waxaa moodaa si yaroo dhaawac yar ah inuu uga soo gaaray taliyaha ciidanka asluubta shir jaraa-id oo maalin dhowd uu qabtay, oo ku fiicnayd shirkaasi intuusan qaban in marka hore in wada hadal la kulmo ay ku fiicnayd, oo shirkadaha laftigooda oo u yeero, markay isfahmi waayeen rugta ganacsigu ay qayb ka noqoto. Waxaan rajayn lahaa markaas in wax badan oo hadda banaanka u baxay aysan banaanka nooga baxeen. Waxaan rabnaa marka in la dhiirigeliyo markasta maalgashiga dalka. Waxaan kaloo oon xoogaa aada uga xunahay wasiirka cadaaladda oo isaga laftigiisu aan maalintii 29-ka bisha markii uu soo saaray hadalka taliyaha ciidanka oo isla 30-kii isla hadalkii ka ayiday, isla markiiba warqad ku ayiday. Waxay ku fiicneed in la hubsado wararkaasi, sababtoo ah shirkadaha dhaawaca gaara ah oo mashriq iyo maqrib loo kala qaada ah waxay ku noqonaysaa muddo inay kasoo kabtaan. Marka asarub ganacsi ahaan waxaan rabnaa marka inaan arrimahaas ka daba tagno oo wixii laga qaban kara aan ka qabanno, una caddayno si oo nidaamka iyo shuruucda waafaqsan in looga gudbo barnaamijyada noocaas oo aan laga dhaafo in tanaago iyo idaacado in layskala hadlo. Sidii hadda ka horba uu ra-iisul wasaaruhu ka dhawaajiyey, waxaa ku fiican hadalladu inay noqdaan hadallo laysla soo hor fadhiisto, sharcina laysmarsiiyo. Waddankaana sharci uu leeyahay, maxkamaduu leeyahay, nidaam uu leeyahay. Laakiin hadday noqoto in idaacadaha laysaga jawaabo, waxay noqonaysaa in dhaawac ganacsigeena dalka Soomaaliya uu soo gaaro. Waxaan aniga laftigeyga aan goobjoog u nahay sida ay ku caddahay warqadda uu qoray wasiir Abyan 5-tii bishii labaad 2013-kii, oo warqadaasoo ku saabsanayd rugta ganacsiguna ay qeyb ka ahayd markii xabsiga dhexe oo isbitaalka Kaysane ay yirahdeen waxaan u aqoonsanahay inuu xabsi yahay, walow uu hadda isbitaal yahay. Waxay markaas ka dalbadeen shirkadda Dhul iyo Guri oo meeshaas ka bilaabaysa dhismo oo guddoomiyaheedii oo fadhiyo mudane Marteella inay markaas ka durkaan xabsi ahaan in loo tixgeliyo oo laga durko dhulkaas, oo yidhahdaan 250 mitir waxaan rabnaa inaad naga durugtaan. Saraakiila loo saaray afar sarkaal sida ku cad dukumentiga ay isweydaarsadeen xilligaas oo annaga aan goobjoog u ahayn. Kadibna aan la tilaabeynay aniga iyo weliba wasiirka cadaaladda Abyan iyo wasiir ku-xigeenka iyo taliyaha ciidanka asluubta, iyo waxaa isla soconay afarta sarkaal oo ku qoran warqadaha iyo shirkadda Dhul iyo Guri guddoomiyaheeda iyo tiimkeeda isla socday. Meeshaan wada tagnay, waa isla cabirnay. Halkaasaa marka derbiga Dhul iyo Guri ay ka bilaabatay inay ka jeexdo. Waxay kaloo ku heshiiyeen in dhulka udhexeeyana loo silsimo, inkastoo hadda uu deegaan noqdo dhulkaas oo hadda deegaan yahay, laakiin berigaas waxay ahayd in dhulkaasina ay shirkadda Dhul iyo Guri ay qalabkeeda ay ku siiso inay dhulka u nidaamiso, waana loo sameeyey. Annaga marka waxaan ogeyn wanaaggaas iyo shirkadaasoo shaqo badan hadda qabanaysa oo bilicda magaalada soo celinaysa. Marka waa ka xunnahay in oo iyagoon is arkin oo shirkadihii ishor fadhiisan oo isla gefin inay hadalkaasi oo banaanka u baxo. Waxay dhaawac ku tahay shirkadii hadda Marina Beach oo ku talagashay inay magaalo qurux badan iyo dhul qurux badan iyo hami badan ay samayso in dhaawac loo geysto. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadalno shir jaraa'idkeenan ka mid ah war-saxaafadeedkeena kusoo bixi doona shirkadda Barha oo ah shirkad simid shamiitada dalka soo saarta oo warshad casriya keentay. Warshadaasi dhulkeeda waxay ka kireysatay, maxaan ku irahdaa, warshaddii hilibka dhulkii uu lahaa bangiga dhexe waxaa laga kireeyey shirkadaas Baraha, waxaa ka kireeyna bangiga dhexe. Markii laga kireeyna waxay maalgelin ku sameeyeen lacag dhowr iyo toban milyan oo dollar ah ay maalgelin ku sameeyeen. Warshadiiyaa la dhisay, waa shaqo bilowday, dad badan oo Soomaalida ka shaqeeya, wax badan oo qurux badanaa ka socda. In marka maanta warshaddii lagu tilmaamo inay dhibaato geysanayso waxaa ka fiican.
Marka hore haddii xal laga gaari karo waxyaalaha ay tabanayaan, inay ay la xiriiraan shirkadda, talisku ama ay rugta ganacsiga la socodsiiyaan, si markaas aan xal uga wada gaarno. Waxaan iyada laftigeeda aan ogeyn xabsiga dhexe laftigiisa in markii ugu dambeysay dowladdii hore oo Maxamed Siyaad, Allah u naxariisto, ay ahayd in dhulkaasi loo aqoonsaday in lagu daro dekedda oo lagu ballaariyo, xabsigana meelo kale loo raro, oo xabsiga hadda xabsi casriga wuxuu ka dhisan yahay, maxaan ku irahdaa, meesha Ex Control Afgooye, oo weliba xabsi aada u qurux badan oo aada u weyn. Waan rajaynayna in meelahaas oo kaleeta xataa lagu kala fududeeyo oo ay si maaragtay ay u noqoto chance ay u helaan warshadaha laftigooda. Marka waxaan rabaa inaan warkayga kusoo gabagabeeyo, warshadaha iyo real estate-yada waxaan rabnaa in la dhiirigeliyo. Haddii wax laga tabanayana, waxaan rabnaa in iska arag las hor fadhiisto ama shuruucda caadiga ah ee maxkamadaha iyo xukunada la isla maro, markaa kabacdi cidda xaqle markaa la siiyo, laakiin aysan noqonin wax telefono looga wada hadlo, idaacadaha looga wada hadlo, oo markaa kabacdi ay dadweynuhu aysan si kale u fasirin, aysan meeshaasna ku istaagin horumarkii dalka oon shaki aan la gelin, sababtoo ah shaqada yaroo la qabanayo caalamka oo dhanaa la wada socda, dadka Soomaalida oo dhanaa wada arrintan wada raba in la dhiirigeliyaan rabnaa. Waxaa kaloo iyada laftigeeda maalgashigii dalka oo aan rabnay inay ajaanibta lagu dhiirigeliyo oo ganacsatada localka aan dhowr goor kula tala daarnay annagii dowladdaba inaan marka hore ganacsatadeena localka ay bilaabaan inaan anagu maalgashano dalkeena. Markaan anagu maalgashano, ajaanibtuna waa kusoo dhiiranaysaa markaas inay nala maalgashtaan. Arrintaas marka waxay keeni kartaa in niyajab xoogaa ay ka timaado inaan isla soconin annaga iyo mas-uuliyiinteenna qaarkood. Marka waxaan rabnaa arrimahaas iyadoo faahfaahsanan waxaan kusoo sameynay warqad war-saxaafadeed si kooban ah, sida aan rabnay in lagu xaliyo iyo sida ay nala tahay. Waxaana noo akrin doonaa agaasime ku-xigeenka noo akrin doona, kadibna waxaa laba kelmad ka dhihi doonaa gudoomiyaasha shirkadda. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.